بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى، magaciisa yaa ii sheegaaye? Maxaa ku sheegtay? Iman baa hadda kitaabka ka akhriyay. Naynaastiisa sheeg, way sheeg naynaastiisa. Ibnulmulaqin, ibnulmulaqin. Mulaqinku muxuu ahaa? Macallinkii qur-aanka. Soo macallinku ardada uma laqimo, kama daba akriyaa. Mulaqin waa macallinka marka dadka qur-aanka u akriya. Qaraabana waa ahaye, maxay soo ahaayeen? Adeer, adeer aabihi la dhashaa, hooyadiis bu qabay. Qaala walfardu wahuwa maa tafarada misana. Aabihina wuxuu uga dhintay xoolo badan, oo aabihina maalqabeen buu ahaa, marka xoolo badan buu uga dhintay. Dan marka wuxuu ahaa caalim aada u cilmi badan, isla markaana xoolo badan haysto, munacam ah dhanka adduunyada. Isaga iyo Ibnu Xajar iyo dadka waxay ahaayeen yah Nasaa-i iyo Annasaa-i. Nasaa-i nin dheer oo qurux badan oo xoolo badanna haysto abal, aadna u cilmi badan. Oo aad bay u yartay in qofka la isugu daro xoolo iyo cilmi. Afraad way ka sheeganaayeen, laakiin culamada asal waxa u ah faqri. Axmed ibni Xambal oo kale iyo hal khamiis buu balaaba, habeenkii buu dhaqan jiray, maalinkiina wuxuu kusoo aadi jiray xalqadda. Saasay u badnaayeen, badankoodu fuqaray ahaayeen, laakiin qof qof baa marmar xoolo badan oo aabihii ka dhaxlay iyo ama mansab inta loo magacaabo. Hadda Ibnu Xajar oo kale qaadibu ah, dhanka dowladda intuu xil ka qabto wuxuun ka hela iyo waa dhici jirtay. Laakiin alaaba cilmiga iyo xooluhu isma raacaan, say u badan yihiin, waa dhif iyo naadir. Qaala walfardu, alfardu huwa alwitru, huwa alwaaxid. Fardigu waa wax keligii ah, fard yaa la yidhaha. Wa huwa ma tafarada bihi waaxidu can jamiici ruwaah. Wa huwa ma tafarada bihi waaxidu can jamiici ruwaah. Wa huwa fardigu maa tafarada bihi waa midkuu la keli noqday waaxidun can jamiici ruwaah. Qof baa ruwaadoo dhanka kala kala noqday. Aw jihatun khaasatun, ama jiho gaara, yacni beled gaara baa la gaar noqday. Ka qowlihim tafarada bihi ahlu Maka wanaxw. Fardigu cinda ahli lxadiidi waa laba qaybood: fardun mutlaq wa fardun nisbi. Fardigu waa keliyowga wey aslan, waxa weeye keligii inuu xadiidka raawigu wariyo. Fardi waa maxay? Waa in keligii xadiidka raawigu wariyo. Hadda idinkoo ardaatiin badan soo maha, yacni macluumaadka ay macallimiintiinu idin siiyaan iyo fawaa'idda waa wada maqashaan soo maha. Hal mid ka mid a hadduu faa'iidada gaar u sheego, ka warran uu yidhaahdo keliguu yidhaahdo sheekh saasuu yiri, sheekhii saasuu yiri, muxuu noqonaya? Fardi buu noqonaya soo ma? Uu la keliyo keliyowga laguu sheegay waa sidaa wey. Ruwaaddii xadiidka warinaysay ee sheikh mashaayikhda ka mida ka qaadanaysay baa raawi ka midii keligii xadiid ka wariyey sheikhi. Xadiidkaas muxuu noqonaya? Maxaa la odhanaya? Fard. Fardigu markuu laba u qaybsamaa: fardun mutlaq iyo fardun nisbi. Fardun mutlaqun, fardi la sii daayey mutlaq ah. Kaa Yaxya miya kaa taagan, kaa mid kala sheekaysanaya? Xasan, cashar kalaa halkaa ka furto, balcar ha garto. Fardiga mutlaqa waxa weeye Waxaa la yidhaahdo yani adduunyada keligii baa weriyaa laga wadaa xadiidkan. Fard waa keligiis baa la infiraaday. Sida xadiidka inama alacmaalu binniyaat yaa weriya? Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Cumarna hal raawi baa ka qaatay, halkaa raawina hal raawi baa ka qaatay. Maxaa la yidhahdaa xadiidkaas? Fardun mutlaq. Fardu mutlaq waa kaa marka hore, wahuwa maa tafarada bihi waaxidun, nin baa la kali noqday can jamiici ruwaa, ruwaadoo dhan uu kala gaar noqday. Muxuu noqonayaa? Fardun mutlaq. Ma fahanteen fardiga mutlaqa? Yani adduunka keligii baa ka wariyey. Maxaa la yidhahdaa? Fardi mutlaqa. Yani dabaqaadka sanadka dabaqada ugu yar baa hal raawi noqotay. Maxaa la yidhahdaa? Fardun mutlaq. Fardiga nisbigana waxa weeye dad badan baa wada wariya, laakiin binisbati ilaa shay bu fardiya. Masalan buldaanta axaadiista laga wariya Maka, Madiina, Masar, Ciraaq, Shaam, Basra, Kuufa, soo buldaan badan maahana ruwaadda xadiidka werisa ay jooga. Hal beled baa laga kala noqday, maalan reer Maka keliyaa weriya. Binisbati lilbuldaan, buldaanta kale marka loo eego waa fard, waa reer Maka bis. Laakiin afraadda markii la eego ma mufrad ba? La reer Maka waa dad badan. Reer Maka ma hal qof ba? Ay, waa dad badan. Fardiga marka waxaa laleeyahay hada xadiidun hadday ku yidhaahdaan tafarada bihi ahlu Makka, ma fardi mutlaqa mise waa fardi nisbiya? Binisbati lilbuldaan, binisba waa marka loo eego wey oo loo fiiriyo wadamada kale, muxuu xadiidkii noqonayaa? Fardi buu noqonaya. Fardiga maxaa la yahay? Fardun nisbi. Qaala walfardu wahuwa maa tafarada bihi waaxidun can jamiici ruwaa aw jihatun khaasatun. Kan dambe jihada khaaska ah waa fardi, waa maxay? Mutlaq baa mise waa nisbi? Nisbi wey. Ka qowlihim ay yidhahdeen tafarada bihi ahlu Makka wa naxwuhu iyo wixii la mid ah. Fardigu marka labadaas soo qaybsanaa, fardun mutlaq iyo fardun nisbi. Weligaa halmaami dee alla idmo. Waalghariibu gariibku, wa huwa gariibku maa kii weeye tafarada bihi uu la gaar noqday waaxidun mid can izuhriyi, alimaam Azuhri iyo wa shibhihi, Zuhri culimmada la midkaay oo u eg, oo miman culimo ka mid ah yujmacu la aruuriyo xadiiduhu, xadiidkiisa la aruuriyo. Yacni gariibku, alghariib waa fardigii laftirkiisa. Qariibkiiyo fardigu waa maxay? Waa hee, waa isku mid. Isaguna wuxuu qaybsamaa nisbi iyo mutlaq iyo nisbi. Laakiin fardiga mutlaqa aalaaba gariib bay ku itlaaqaan. Isticmaalkooda wuxuu u badan yahay inay fardiga mutlaqa yidhahdaan maxay? Gariib. Fardiga nisbigaana inay yidhaahdaan fard. Waxaanu nidhi fardi mutlaq, fardiga iyo gariibku waa maxay? Waa isku mid. Laakiin dhanka isticmaalka bay ku kala badan yihiin. Oo fardiga mutlaqa waxaa badan in la yidhaahdo gariib. Gariibkana fardiga nisbigaana maxaa ku badan? Inaan gariib la odhane la yidhaahdo fard. Maxaan idhi? Maxay kala yihiin horta fardi iyo gariib? Horaanta hore waa isku mid, laakiin dhanka isticmaalka bay ku kala badan yihiin. Oo fardiga nisbiga maxaa ku badan in la yidhaahdo gariib. Fardiga mutlaqaana fardiga nisbigaana la yidhahdo fardi. Markaasu wuxuu tusaaleeyey fardi nisbi ah. Xadiid baa waxaa wariya alimaam Azuhri maalan, waxaa wariya Malik, waxaa wariya culimo kale, laakiin Zuhri hal nin baa ka wariyey. Xadiidkii rag badan baa wariya oo Zuhri la siman, laakiin Zuhri miyaa ma laga qaatay marka la yidhaahdo hal nin baa ka qaatay?
Binisbati lizuhriyi, Zuhri marka loo eego xadiidku muxuu noqonayaa? Fardi buu noqonayaa, ma gariib? Se yani xadiidkan Zuhri iyo culimo kaloo la siman afar ama saddex kalea la werisa, xadiidkaasi ma gariibba ma fardi ba? Ilaa hadla dee, kor u hadlaa, haa ama maya dhahaya, ama na maanaan fahmin dhahaya. Ma aha ila rag badan baa warinaya mogta. Qariib waxaanu ogeyno hal raawi wariyay, soo ma? Shan iyo lix baa werisay xadiidkaasi. Fardi horta mudlaqa maaha, laakiin Zuhri gaarkiisa nin baa kala infiraaday. Culummada kale oo dhan waxay leeyihiin arday badan oo ka warisay. Zuhrina muxuu yeeshay? Hal raawi buu yeeshay. Binisbati lizuhriyi bes marka loo eego xadiidkaasi muxuu noqonaya? Fardi buu noqonaya. Kaasi marka waa qariib buu noqonaya. Qariibka iyo fardiga waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa gariibun iyo fardun mutlaq mise nisbi? Mutlaq waa mise nisbi? Mutlaq adduunka kaliga Zuhri keliya hadduu wariye wey. Haddana waxaan lix baa la warisa, soo ma? Waa nisbi. Binisbati lizuhriyi buu mutlaq buu wuxuu noqday gariib oo raawi ka qaatay. Ee waa maxay? Waa nisbi. Waa siay ku oran jiray Bayquuniyada: walfardu maa qayadtahu bihiqati hee oo qasrin calaa riwaayati. Qasrin calaa riwaaya wuxuu noqon karaa sida lam yarwi can izuhriyi ilaa fulaanun in la yidhahdo, Zuhri hebel un baa ka wariyey. Marka binisbati lizuhriyi hal nin baa ka wariya, laakiin culummada kale waa maxay? Waxay leeyihiin ruwaad badan bay leeyihiin. Kaa waxaa la yidhahdaa fardi nisbi ah ama fardi mutlaqa ama fardi, waxaan ka wadaa gariib nisbi ah ama fardi nisbi ah. Qaala: walgariibu wahuwa ma tafarada bihi waaxidun can izuhriyi wa shibhi maman culummada yajmacu xadiidahu. Culimo waxaa jirta xadiis badan leh waa xadiistooda gaar loo qoray, sida Zuhri oo kale. Qaala: fain infarada, hadday la gaar noqdaan ithnaani labo aw halaaatun sumiya casiizan. Waa masaladii laisku khilaafsanaa casiisku. Dee gariibku waa xadiidka dabaqaadka sanadkiisa dabaqada ugu yar ay hal tahay. Haddeer waa kii aan sheegin, hal raawi, kaa waxaa la yidhaha gariib. Waayo dabaqaadka sanadkiisa dabaqada ugu yar hadday laba tahay ama ay saddex tahay, cinda almutaqadimiin waxay u yaqaaneen casiiz. Waxaa kaloo la yidhi oo muxaqiqiinta dambe ay rajaxeen, casiisku waa labadu ku egi, waa xadiidka dabaqaadka sanadkiisa dabaqada ugu yar ay tahay labo, saddex iyo wixii ka badanna mashhuur wey. Qaala: fain rawaahu, hadday wariyaan jamaaca aan mutawaatir gaarin, jamaaca yani lam yabluquu xadda tawaatur, sumiya mashhuuran. Mashhuur baa leeyahy. Mashhuurku saddex buu ka bilowda. Waa xadiidka dabaqaadka sanadkiisa dabaqada ugu yar ay tahay saddex iyo wixii ka badan. Shardi waa inuusan gaarin tawaatur, mutawaatir waa inuusan gaarin. Qariibka dabaqada ugu yar baa hal ah, casiiska dabaqada ugu yar baa laba ah, mashhuurkana dabaqada ugu yar baa saddex ah iyo wixii ka badan. Bishardi waa inuusan gaarin xadda tawaatur. Xadiid baa dabaqadii ugu horreysay waxay noqotay 100, tii ku xigtana waxay noqotay 50, tii ku xigtana waxay noqotay 30, tii ku xigtana waxay noqotay hal. Maxaa odhanaysa? Xadiidkaasi ma mashhuur ba mise casiis mise qariib? Qariib. Dabaqadii ugu yar baa hal noqotay, oo aktharka ayaa yaqdi cala alaqal, alaqalu yaqdi cala alakthar. Kuwa badani waxay raacayaan maxay? Kan yar. Dabaqada yar baa la raacay. Dabaqada yar hadday hal noqoto waa qariib, hadday saddex noqoto waa mashhuur, hadday laba noqoto waa casiis. Qaala: wa minhu waxaa ka mid ah almutawaatiru, wa huwa khabaru jamaacatin, jamaaco muxadisiinta ka mid a khabarkooda weeyi ama ruwaadda ka mid ah, yufiidu faa'iideynaya binafsihi alcilma bisidqihi. Yacni mutawaatirku horta waa inoo imaan doonaa, kitabta dambe baan si fiican ugu faahfaahin doonaa. Laakiin mutawaatirku wuxuu yidhi waa jamaaco kathiiruun fara badan xadiidka ay wariyeen, iyagoo ka warinaya jamaaco kaloo iyaga la mida, badnaanta kula mid a.
Badnaantana waa inay ka gaareen xad aysan been ku kulmi karin. Waa xadiid ay wariyeen jamaaco aad u badan, 100 waxay ka wariyeen jamaaco kaloo aad u badan, jamaacadaas waxay kasii warinayeen mid kaloo aad u badan, ilaa meesha ugu dambaysa la gaaro. Waa inay kasradu joogtaa, badnaantu waa inay ilaa meesha ugu dambaysa joogtaa. Isla markaana waxa la yidhaahdo waa inaysan ka gaareen badnaanta, waa inay ka gaareen meel aysan suurtagal ahayn inay been isku waafaqaan ama ku heshiiyaan, been inay kusoo heshiiyaan ama yaanay kuba heshiiyin isku waafaqaan. Yani waxaan dhici soo ma dhici kardho inay been aan qofba gaarkiisa u sheegay inay iswaafaqdo. Been waa inaysan suurtagal ka ahayn inay ka dhacdo. Xadiidka ay wariyaan mutawaatir baa layahay jamaacadaas. Maa rawaahu jamaaca, khabaru jamaacatin, yani jamaaca kathiiruun wey, aada u badan. Kasraduna waa inay dabaqo kasta joogtaa ilaa meesha ugu dambaysa. Muxuu faa'iideynaya? Wuxuu faa'iideynaya alcilm adaruuriya, cilmi buu faa'iideynaya, cilmi daruuri ah. Yani waa ku khasban tahay inaad rumaysid inuu sax tahay. Maalan weliga ayaa laha maaragtay magaalo la yidhaaha London. London yaa arkay? Idinku jira waxa London tegey? Maya. Waayahay, inay jirto qof ka shakisan idinku jira? May, ma jiro. Maxaa ku ogaateen? Yani jamaaca kathiiruun intaa waa maqasheen can jamaaca kuwa tegey, kuwa ka hadlaya. Waxaa la yidhahdaa khabarkaas saad ku maqashay mutawaatir baa la yidhahdaa. Waa mutawaatir, jiritaankeedu waa mutawaatir, waa la isku raaca jiritaankeeda, hee, waa la isku raaca. Qaala walmustafiidu, mustafiidku, wa huwa mustafiidku maa zaada waa waxay bateen ruwaatuhu ruwaadi fii kulli martabatin martaba kasta calaa halaathatin. Waa mashhuurkii laftirkiisa. Mustafiidku waa mashhuur. Musanifku wuxuu qabaa saddexdu inay casiiz tahay, soo ma? Sidii manduumat Albayquuni muxuu qabay saddexdu inay tahay casiiz, casiisku laba iyo saddex inuu yahay. Wadaadkanina muxuu ku yidhi casiisku waa maxay? Waa laba iyo saddex. Saddex wixii ka badan maxay u yaqaanaan? Haddana muxuu ku yidhi walmustafiidu wahuwa maa zaada waa waxay ka bateen ruwaatuhu ruwaadi fii kulli martabatin darajo kasta calaa halaathatin saddex, dabaqo kasta waa inay saddex ka badanta. Kaasi muxuu ahaa? Mashhuur. Mustafiid iyo mashhuur waa maxay? Isku mid wey. Qaala walmucallalu, xadiidka la cileeyey, wa huwa mucallalku maa xadiidkii weeye utulica fiihi lagu arkay calaa cilatin cillo qaadixatin dhaawacaysa fii sixatihi. Cilla waa maxay? Waa maxay cillo ninka la yidhaahdo saahibo? Waa maxay cillo? Sababun khafiyun qaamidun qaadixun fi lxadiid. Soo saas maahin ina soo martay. Waa sabab khafiyo qarsoon, aada u sii qarsoonoo xadiidka hee dhaawacayo. Xadiidka mucalalka waa xadiidka cilladaa laga helay. Cillada laba shardi baa horta loo xiraa. Kow, waa inay qarsoonta. Hadday cilladu muuqato, cillo muuqato ta cillo uma yaqaanaan. Sida cillada muuqato maxay noqon kartaa? Inqitaaca waa iska muuqataa dee. Irsaalka taabici nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya aragta in dhexdiis dhexdooda wax ku jiraan oo halkaa wax ka maqan yahin, miyaa ka shakisanta? Ma wax qarsoon baa? Taa cillo uma yaqaanaan. Waa marka labaada waa inay tahay qaadixa fi lxadiid, xadiidka waa ina dhaawacayso. Oo cillo waxaa jirta aan xadiidka wax u dhimay, waa cillo laakiin waa maxay? Xadiidka wax uma masalan haddii la isku bedelo xadiid Abi Hureyra lahaa haddii Abi Saciid Alkhudri la siiyo, xadiidku haddii waa la isku khilaafa, ma Abu Hureyra laga warinaya mise Abu Saciid Alkhudri baa laga warinaya? Kaa rabtid ba ka dhiga, xadiidkii ma waxbay u dhimaysa? Hadday sax noqoto inuu xadiidku Abu Hureyra leeyahay waa saxiix, hadday sax noqoto inuu Abi Saciid Alkhudri leeyahayna waa maxay? Waa saxiix. Haddana xadiidkii waa cillo dee iskhilaafkan, laakiin cilladaasi cillo maaha qaadixaa maaha, waa kayru qaadixatin. Marka laba shardi baa loo xiraya cilladu. Kow, waa inay qarsoonta. Waa marka labaade waa inay qaadixata xadiidka dhaawacayso. Xadiidka marka laga helay cilladaas maxaa loo yaqaanaa? Cillo qarsoon oo dhaawacaysaa laga hela maxaa loo yaqaanaa? Almucallal.
Qaala walmucallalu wa huwa mucallalku maa kii weeye utulica fiihi lagu arkay calaa cilatin qaadixatin dhaawacaysa fii sixatihi maca asalaamati canha daahiran. Waa shardi muhima, maca asalaamati canha, iyadoo uu u eg yahay inuu ka nabadgalay daahiran sida ka muuqata. Yacni sanadka markii saa loo eego ama xadiidka saa loo eego, daahirkiisu waa maxay? Asixa, asixa. Haddana cilaa maxay hoosta ugu jirta oo qarsoon? Xadiidkan markay daahirkiisa iyo korkaas sare aa ka eegtid muxuu eg yahay? Saxiix. Laakiin maxaa u qarsoon? Cillo qaadixa. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdo, nacam, waxaa la yidhaahdo culimmada waaweyn unbaa soo saarta jahaabidada, aljahaabida, nimanka jahaabidada loo yaqaano, madaxyaweynta muxadisiinta, sida Caliy ibn almadini, Cali ibn Cabdallah, Cali ibn Cabdillaah Almadini, Abulxasan, imaam aada u weyn weeye, aad baran doontaan. Sheikh Albukhaari wa Axmed ibn Xambal, labadaba sheekh weeye, waa soo saara. Iyo Cabdiraxmaan ibn Almahdi waa soo saara. Soo ma garanaysa? Sheekha mashaayikhdeena Sheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici kitaab wuxuu leeyahay la yidhahda Axaadiisu Mucalla Daahiruha Asixa. Axaadiisu mucalla, axaadiis cilo laga helay, daahiruha asixa, laakiin daahirkoodu inay saxiix yihiin oo eg saxiix inay tahay bay og yihiin, laakiin waa maxay? Waa axaadiis mucalla. Kitaabkaas kitaab munaafica wey, muhim ah, mufiid ah qofka daalib cilmiga. Markaad ayaan cilmi xadiidka baratid, aad heer ka gaartid, kitaabkaasoo kale inaad akhridid, sababtoo ah qaabka iyo meeshay cilladu gasho, meelahay cillooyinku ku dhuuntaan oo laga soo saarayo baad fahmaysa. Marka xadiidkii lagu keeno oo lagu yidhahdo xadiid, hada alxadiid daahiruha sixa, ruwaadiisu waa wada hiqaat, waa kan waa, laakiin baa lagu oranaya. Markaasa waxaa lasoo bixinaya cilladii meesha kaga jirto baad arkaysa. Waa muhim. Qaala walmudaribu, mudaribku, almudarib, walmudaribu, mudaribku, wa huwa maa kii weeye yurwaa la wariyey calaa awjuhin wejiyo mukhtalifatin kala duwan mutasaawiyatin. Waa saa. Waa xadiidka mudaribka, waa xadiidka lagu wariyey wejiyo iskhilaafsan oo xagga awoodda isla eg. Alxamdulilah. Waxaa lagu wariyey awjuh mukhtalifa mutasaawiya fi lquwa, xagga awoodda isla eg, la kala rajixi waayo. Xadiidka maxaa la yidhahaa? Almudarib. Waana min aqsaami daciif. Mucalalku waa min aqsaami daciif, mudaribku waa min aqsaami daciif. Ama casiiska iyo mashhuurka iyo dee saxiixna way noqon karaan, daciifna way noqon karaan. Qaala walmudraju, mudrajku, huwa mudrajku ziyaadatun waa ziyaado taqacu dhacaysa fi lmatni wanaxwi, aan xadiidka ka mid ahayn. Waa in lagu daro xadiidka alfaadaan ka mid ahayn matniga, waxaa la yahay mudraj. Alxamdulillah. Idraajkuna waa idkhaal, gelinta wey. Xadiidkii waxaa la geliya lagu daray waxaan ka mid ahayn. Saddex meelood baana laga gelin karaa: awalka ama wasadka ama aakhirka baa laga gelin karaa. Kaa waxaa la yahay mudraj, mudraj lmatn, sida xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu, weylu lcaqaabi min annaar. Ruwaadda qaarkood baa waxay ku dareen hadal oo Abu Hureyre leeyahay oo ah asbiq alwuduu, asbiq alwuduu, weesada hagaajiya, weylu lacqaabi. Waxaa xadiidku wuxuu ahaa asbiq alwuduu fa inii samictu Abalqaasim yaquulu weylun lilcaqaabi min annaar. War weysada hooy iska hagaajiya, waxaan maqlay Abulqaasim, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo odhanaya weylun lilcaqaabi min annaar, cadaab baa u sugnaaday cirbo, cadaab naar, hoog naar ah, weyl naar ah.
Xadiidka marka ruwaadda qaarkood baa waxay moodeen asbiquudu inay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam tahay. Marka maxay yidhaahdeen? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam asbiq alwuduu'a weylun lilacqaabi min annaar. Asbiq alwuduu'daas hore marka maxay tahay? Maxaa la yidhahdaa? Mudraj. Dee mudrajkuna waa ka mid maaha hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, maaha xadiid maaha. Qaala walmudraju huwa wahuwa ziyaadatu wayataqacu dhacaysa fi lmatni wanaxwihi. Walmawduucu wa huwa mawduucu almawduucu almukhtalaqu midka la samaystay weeye, almasnuucu la samaystay. Waa kadib, waa been. Mawduucu waa maxay? Waa been nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo oran oo la yiri wuu yiri. Waa beenta nabiga calayhi salatu wasalaam loo tiiriyey. Walkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabiy fadalika almawduucu. Been la abuurtay oo la samaystay nabiga calayhi salatu wasalaam loo tiiriyey maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa mawduuc. Qaala waqad yulaqabu waxaa lagu talaqiibin karaa bilmarduud, almatruuk walbaatil walmufsad, intaba waa la yidhahdaa. Naam. Almarduud baa la yidhahdaa, almatruuk walbaatil walmufsad. Inkastoo matruugu nooc gaara uu yahay, matruugu nooc gaara uu yahay. Almarduud walbaatil walmufsad xadiid kastoo daciifa waa la ohan karaa. Xadiid kastoo daciifa waa marduud, walbaatil walmufsadna waa la ohan karaa. Mawduucana waa la yidhaha magacyadan. Qaala walmaqluubu wa huwa isnaadu lxadiidi, xadiidka loo tiiriyo weeye ilaa gayri raawihi, raawigi wariye raawi aan ahayn in loo tiiriyo waxa la yidhaha maqluub. Maqluubku waxa weeye xadiidkii sanaduusan lahayn in la siiyo, matnigii sanaduusan lahayn in la siiyo. Mathalan inama alacmaalu binniyaat, sanadkeeda in la siiyo xadiidka man axdatha fii amrina haada, sanadkii man axdatha fii amrina haadana inama alacmaalu binniyaat la siiyo. Kaa maxaa la yidhahdaa? Almaqluub. Waana sheekadii ay ku sameeyeen reer Baqdaadiyay imtixaanka ku sameeyeen alimaam Albukhaari. Axaadiistiiba maxay siiyeen? Sanadii aysan lahayn. Qaala walmaqluubu huwa isnaadu lxadiidi, xadiidka oo loo tiiriyo weeye ilaa gayri raawihi, raawigii wariye raawi aan ahayn, ama hal raawi hala bedelo ama kulli hala wada bedele, waa maqluub wey. Waayahay, wuxuu gelaya alcaali wannaazil. Casharka dambe baanu qaadan doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika.